Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Ku saliya xabiibkeena Maxamedha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa maalin jimca, hala badiyo saligaan leenahay caleyhi salaatu wasalaam. Haddana subscribe yahan, fadlan subscribe-ka ii saar, like iidhe, share iidhe, adiga oo mahadsan. Walaalaha nagu soo biirayna waxaan leenahay kusoo dhawaada kanaalku, waa kanaalkiini. Inta aan sheekadeena maanta u gudagelin, waxaan aada iyo aada mahad niiga celinayaa. Ilaah baa mahad iska leh. Commentiyadiina quruxda badan leh, commentiyada hana loo soo badiyaan leenahay, waayo commentiga waxaan ka qaadnaa energy, haddii ay waano tahay, haddii khalad naloo saxaya ay tahay, haddii shaqo aan qabanay oo nala leeyahay shaqadaadu way fiican tahay, intaba waano ayaan ka qaadanaa iyo farxad. Commentiyada soo badiya, ducooyinka soo badiya, haan isku ducayno. Qisadeena maanta, gabadha walaasheena waxay dhahday: "Nimcoy, waxaan ku dhashay wadanka Yaman. Hooyaday aabay waxay isku guursadeen Yaman. Hooyaday markay laba caruura dhashay, anig iyo wiil yaro walaalkaya, aabbahay waxaa kaxaysatay hooyadii, waxaana la geeyey Maraykan. Maalintuu aabbahay baxayay, anigu da waxaan jiray 3 sano, walaalkayna wuxuu jiray 1 sano. Maalintuu aabbahay baxayay, hooyaday balan wuxuu ugu qaaday inuu anaka noo maqan yahay, inuu anaka noo baxay, inuu anakana kaxayn doono. Laakiin aabbahay sheekadaasi way iska bedeshay. Aabbahay gabadh inaabtidiiyu guursaday, gabadhii baana wadatay oo ku wadatay waa ninkaygii. Hooyadayse ma ogeyn, waa laga khabeynayay. Hooyaday waxay ogeyd inay isaga hooyadii kaxaysatay, ay Maraykan geysay. Aabbahay Maraykan markuu uu tegay, wuu isbedelay. Bacda sanad, aabbahay maalin maalimaha kamid a hooyadii buu soo wacay, wuxuuna u sheegay inuu dalqad ku furay, inuu xaaskala leeyahay, inaa ilmo loo dhalay, inuu inaabtidii guursaday. Hooyadii hinaasii way xanuunsatay, way dhacday. Hooyadii baa la soo hadashay, waxayna hooyadii u sheegtay inay mar dambe wiilkeyga la hadal, ay iyadu $100 bishii usoo dirayso. Hooyadii xanuunkii way ka kacday. Wadanka Yaman waa wadan lagu noolaan karo, adigoo ubad haysta iyo adigoo ubad haysanba lagu noolaan karo, ay Soomaali badan ka buuxda, bay dhahday. Waxay tiri hooyaday dhexday noo xidhatay, shaariyad bay noo noqotay. 2005-tii anigu 10 jir baan ahaa, bay tiri, walaalkayna 7 jir buu ahaa. Hooyaday wayna soo waday, waxayna keentay wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markaan 3 sano joogno, hooyaday way xanuunsatay, way dhacday. Anigu 13 jir baan ahay. Qol baan gelaynay, bay dhahday, ani iyo walaalkay iyo hooyaday. Waan awoodi weyne qolkii, waan kasoo baxnay. Waxa aan degnay guri furaashada la dhigdhigto, bay tiri, oo lasdhex seexdo ayaan degnay. Waxay tiri hooyaday aada bay u xanuunsatay, xanuunkeyguu sii liitay. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay go-aan qaateen in aniga haafad lay geeyo oon anigu in guri lay geeyo oon kasoo shaqeeyo ee go-aan qaateen gabdhihii Soomaaliyeed ee jaariyadaha ahaa ee dee la deganayn. Waayo anigu 14 jir baa noqday, gabarh waxaan ahay dharar iyo dhumacba inteel eeg lama mooda, bay dhahday, inaan 14 jir ahay. Hooyadii waa khalaas, halkan bay jiiftaa, wiil yaro walaalkaybaa jooga, bay dhahday. Aniga waxay ku tiri dhulkaa ila yar, gabar yaro waxaana imika soo kacday, laakiin markii aan Yaman aan ku noolayn, waxay dhahday, nolol baan ku noolayn, laakiin markaan Sacuudiga imanay anagu waxaan aragnay, bay tiri, nolol xaalado maad aragtay ciriiriya ayaan dareemay, bay dhahday. Gabdhihii way kaxeeyeen, bay tiri, guri bay la geeyey. Maalintii iigu horeysay horta hooyada way diiday, waxay tiri maya, gabadhaydu jaarid ma noqonayso, Yaman hadday tahay haa, laakiin Sacuudiga way diiday hooyaday. Laakiin qasab bay nagu noqotay inaan soo shaqeeyo, waayo haddii meeshii aan jiifsanaynay nala siiyo, wixii aan cunayna ma hayno. Wiil yaroo kalena meesha noo joogaa oo walaalkaya. Waxay tiri gabdhihii way i wadeen, guri baa lay geeyey. Maalintii ugu horeysay gurigii lay geeyey, islaantii guriga lahayd markay aragtay wiil iyadu ay dhasho oo guriga jooga, waxay ku dhahday: "Waxaa imatay guriga xabad yaroo xabuubaa yaa imatay ee ka shaqee." Waxay tiri anigu luqadda Carabiga waan garanayaabay tiri, oo Yaman baan ku dhashay, wax wali waan maqlayaabay tiri, wuu isoo gaadhaya hadalku. Jikada anoo ku jira waxaa laygu dhahay, bay tiri, "Nayaa shaaqiyaday, shaax noo keen." Waxay tiri anigoo saxniga ku sida, bay tiri, darmuuskii ama falaasadii iyo kubaayadihii ku sida, bay tiri, oo saanloohii fadhiga kula sii socdaa, waxay tiri ayuu halka dambe iga imiday. Waxay tiri shaaxii iyo falaasadii, kubaayadihii, wixii oo dhan cirkaabaan isla tagnay, bay tiri, macaa isagii. Waxay tiri qofku qof fulay buu ahaa, bay tiri, wiilkeer wiil yaroo fulay buu ahaa, bay tiri. Markaasi islaantu halka waxay wadataa, bay tiri, ul ana liicayn ana jabayn, bay tiri, oo intee la eg ushiiba ila gashay, bay tiri. Wiilkeygan waxay ku tiri Ilaahay qubadda u isiiyey, 14 jir baan nahay, naag Soomaaliyadaan nahay, dhaya layguma kubsanaya, bay tiri, aniga oo xarbiya naftu hay kaga baxda, bay tiri. Waxay dhahday anagoo isla xarbiyeyna, bay tiri, islaantii tuumbadii ay bahashii ay haysay igu googoynaysa, bay tiri.
In wiilkeygiina kola iga caymada, kola igu soo caymaday bay tiri, kola aan iska erayay bay tiri, ayaa ilbaabkii la qaraacay. Odaygii guriga lahaa waxay igu tiri bay tiri, inta ushii ay dhigtay igu tiri, "Ilbaabka fur, shaaqiyad yahay." Waxay tiri ilbaabkii baan ku caymaday, ilbaabkii odagii iyo anigii iyo sallaanka, waxay tiri, ama dalagdalagtii waan isla dhacnay bay tiri, dhulka ayaan taabanay bay tiri. Waxay ku tiri Masar ma sito, kaba ma sito, orod bay ku tiri ilaa iyo gurigii aan galaynay. Waxay tiri hooyaday xanuunsan baan ku dul dhacay. Hooyaday way anfiriirtay. Naamaa lagu xoogay, naa wax maa lagu geystay, naamaa lagu dulmay? Hooyaday oohin. Markaasaan ku dhahay bay tiri, maya. Waxay ku tiri jirkay waxay haysatay bay ku tiri waa bahal ana liicayn ana jabayn bay ku tiri, oo adag, oo marka ay igu dhufatay bay kule saa aan isku leefay bay tiri, saa jirku dhiigu iga soo yaacay bay ku leedahay. Waxay tiri hooyada way ku dul oyda. Waxay dhahday wixii doona ha dhaco, ha isku dul baktino, inta aan bogsanayo isoo ag fariiso. Gabdhihii shaaqeedihii ayaa guryahay ka shaqeynayeen, cuntooyinka hadha noo soo qaadayay oo noo keenayay. Hooyada go-aan waxay qaadatay inay banaanka u baxdo, ay sadaqaysato. Waa maalin kastaa waa laguu soo sidi, waa maya. Hooyada go-aan waxay qaadatay in anagu gurigii fadhino, aniga walaalkay, ay hooyadiina jaambada qaaday sadaqaysato. Hooyadii subaxdii way baxaysay, soo sadaqaysanaysay, waxay kusoo sadaqaysataan cunto ka dhiganayna oo karsanaynay. Hooyaday go-aan waxay qaadatay in aan safaaradda aan tagno oo nala celiyo, nala tarxiilo oo Soomaaliya nala geeyo. Maalin maalimaha kamida hooyaday banaanka fadhida oo sadaqaysanaysa waxay aragtay wiil iyada isku ehel yihiin. Iyadoo banaanka joogto sadaqaysanaysa waxay aragtay wiil iyada ay fahmi isku yihiin oo Mareykanka ka yimiday. Wiilkii wuu ka naxay, wuxuu ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wiilkii wuu soo waday, waxay keentay gurigeenii bay keentay. Waxay uga sheekaysay dhibaatadii oo dhan, ninkii guursaday, ubadkii, wixii oo dhan. Wiilkii waxaa la gartay aabahay meeshuu degan yahay iyo wiilka meesha ay degan yihiin waa Mareykanka, waa isku meel. Aabahay wuu gartay, wuxuu dhahay, "Anigaa la hadlaya." Lacag buuna siiyey. Wuxuu nagu dhahay, "Aniga isuga, aniga igu warsuga." Waxay ti waa nin weyn oo da-da 45 jirka, waa nin gaaban, calool weyn, dhega waaweyn, madax weyn, bidaar leh. Waxay tiri anu ina yaro quruxda ka yaabayso waxaan ahay bay tiri 14 jiro geedkaa la eego lamoodayn bay tiri, 20 mooyaane 14 jir laguma tilmaamay bay ku leedahay. Ninkii aabahayba muu wicina bay tiri. Maalintii kale wuu imiday. Hooyadii wuxuu ku dhahay, "Idhageyso, aniga wadanka waxaan u imiday in aan gabar guursado. Maadaanaad adigu gabadh haysato, gabadh aa dhashay, dee gabadhaada waa gayaankayge, gabadhaada isii, anigana noloshiina kafaalo qaadaya. Sadaqad waxa la dhaho ma jirto, noloshiina kafaalad qaadaya, adaga gabadhaada isii." Hooyada waxay tiri, "Maya, ku siin maayo, ee ninkii ubadkan dhalay lambarkiisa isii, iisoo hel." Mayu ku dhahay, "Gabadhaada isii, noloshaasaan kuu samayn, Masar baani geyn, halkaasaani dejin, dacwad baan nii furi, dakhtar baan ku geyn, waan ku daweyn, wix ale wixii kugu baxay." Hooyada way diiday. Aniga halkaa kasoo booda waxaan ku dhahay, anigu gabadh weyn baa noqday, gashaanti baa noqday, gayaan baa nahay. Aniga marxaba, guur haddaad iga doonaysid marxaba, laakiin balanta aad qaadaysid hooyaday inaad dakhtar ii geynaysid, inaad meesha naga kaxaynaysid, inaad Masar na dejinaysid, waxa oo dhan balan noo qaad, balantaana oofi. Marxaba buu dhahay bay tiri. Sheekada waan bobobsiinayaa, howlbaa ii taala. Waxay tiri wuuna soo raray, wuxuuna keenay Masar. Masar markuuna dejiyey waxaan ku yidhi bay tiri, ilaa intay hooday bogsanayso ay dhinac u dhacayso, anigii adiga meher iyo warkaasi ma jirto. Waayahay buu igu dhahay bay tiri. Dakhtarkiibuu ila geeyey, lacaguu noo soo shuba, kiradii gurigii, nolosheedii oo dhan isagaa qaaday bay tiri. Waxay ku tiri ninka foolxumadiisa, nin gaaban, calool kuusan, dhago waaweyn, bidaar leh, madow. Aniguna waxaan ahay bay tiri inayaro 15 jira oo geedkaa la eg ayaan ahay bay tiri, oo quruxda iyo cadaanka aan maleynayn. Waxay tiri waqfi iyo sadaqad wax la dhaho ma jirto, waan ku siinaa, isii waayo sheekadu. Hooyaday xanuunka haya waxaa kaga dara ninkaa markay aragtay buu sii bukoonaysaaba. Hooye, maa ninkan maxaad ka dhigi? Hooye, iska daa. Anigana waxaan dhahaa bay tiri maya. Waxay tiri 2014-kii waxaan noqonay bay dhahday dadkii Jarmalku soo qaatay, qaxooti baan isqolnay ku jirnay bay tiri. Masar dhexdiisa 2014-kii dadkii ay soo qaadatay in Jarmalku ayaa noqonay bay tiri. Jarmalkaan imanay, ninkii nama oga bay tiri, telefoonkiisi wixiisa waan tuurnay bay dhahday. Jarmalka markaan imanay, hooyadii dakhtar bay heshay, caafimaad bay heshay. Hooyadii waxaa laga helay macaan, hooyadii waxaa laga helay maxadanay in keliya xanuun.
Wixii oo dhan waa laga daweeyey. Hooyada caafimaad bay noqotay, lugaheyga isku taagtay, noloshii iftiinka adduunka noo bilaamatay. Aniga da-deedu 19 bay noqotay, walaalkay wuxuu noqday 16 jir. Hooyada way noo bogsatay. Waxaan joognaa wadanka Jarmalka. Waxay tiri nicmad baan ku jirnaa, iftiinkii nolosha noo bilaamay, guri baa nala siiyey, anagu aan kirana aan ka bixinin, koorana aan ka bixinin, aan u fikirayn baa nala siiyey, lacagaa naloo shubaa, waxbarasho ayaa noogu daray bay tiri, waxbaan baranaa. Waxay ku tiri noloshii haybay noo tahay, way noo kala kacsan tahay. Waxay ku tiri waxaan isbaranay wiil ajaaniba oo isbaranay bay dhahday. Waxay tiri wiilkii markaan isbaranay, wiilkii waan isjeclaanay, wiilkii go-aan waxaan qaadanay inaan isguursano. Ciddii isaga hooyadii waxay dhahday maya, adiga gabadh baa kuu xidhan, gabadh ciddiinaa kuu xidhan, gabadh kalena ma soo gasho, walaa gabadh Afrikaana walaa gabadh ciddiinaa kuu xidhan baa wiilkii lagu dhahay. Wiilkii maya buu dhahay. Aniga wiilkii isguursanay, ilmihii ugu horeeyay jacayl ku dhalay bay dhahday. Ilmihii labaad waxaa soo baxay bay tiri, waxaana soo kala dhexgalay bay tiri, maxaadana hadal iyo qayli iyo buuq baana soo kala dhexgalay. Ogowna amba baahnow amba ha baahan, qof bila-aadana haqiisa haddaad cuntid, lacag uu leeyahay qof bila-aadana haddaad cuntid oo shuruud ku kala qaadateen, sadaqada wax laguu siiya waa is, laakiin qof shuruud wax kaaga dhig lacag haddaad kaga qaadatay bay kaa soo baxdaa. Waxay tiri ninkii madoobaa uu quwadiisii way iga soo baxday lacagtiisii. Waxay dhahday wiilkana, waxay tiri ciddoodu raali kama ahayn inuu aniga i guursado, aniga isagaa isguursanay, aniga isagaa iswadana, aniga isagaa ilmo iska dhalnay, ciddoodu maxarin bay kala yihiin. Ogowna bay tiri ninka haddii ciddoodu kugu faraxsanayn reerkaasi ma joogo. Waa run, ninka aad isguursanaysiin haddii adi reer farxadda guurkee laguu sheegayo waa ninka faamigiisa iyo adiga faamigiina hadday raali iska yihiin, ay isku faraxsan yihiin, reerkaasi ma burburo. Laakiin haddii aad tiraahda labada reerood waxba nagama gelin, aniga isagaa isjecel, taas ma waarto ayaa la dhahaa, soo maaha? Waana runa. Waxay tiri ilmihii ugu horreeyay jacayl iyo farxad haddaan ku dhalay bay tiri, ilmihii labaad wuxuu bilaabay inuu dhinaca faamigiisa usii jiito, hooyaday walaashay, hooyaday walaashay, hooyaday. Waxaa bilaabatay bay tiri inaan aniga isagii sii kala yaacno, soo kala yaacno, sii kala yaacno. Calashaan furniin ma ahan dee aan sii dudo oon soo dudo oo maxay, qayli iyo buuq. Wuxuu go-aan iila imiday inaan heshiino, in aan u baahanahay aniga isaguba inaan wadanka ka baxno oon Turkiga aadno oo maskaxda soo dejino. Laba ubadaan haysanaa, waa kuumbolo waxaa lay dhigay bay tiri, waa shirqol waxaa lay dhigay, waa lay qaaday bay tiri, Turkigaa lay geeyey. Waxay tiri anigu naag dheer oo dhararka intaa la eegaanahay bay tiri, guri bay kuleeyihiin bay tiri, guryay kuleeyihiin Turkiga. Hooyadii waxay degan tahay Jarmalka, laakiin Turkigana way degan yihiin. Islaantii hooyadii walaalihii baa sii jooga bay tiri, gurigii baa lay dhex keenay bay tiri, hooyadii walaalihii dhex joogeen. Hooyadii walaalihiis ma arki karno oo badada aniga i rabin bay tiri markii horeba de ana maba rabi. Waxay tiri subaxna islaantaa isrifnaa bay tiri, subaxna waxaan isrifnaa bay tiri gabdhaheyga, subaxna isaga danta iska saarnaa bay tiri. Anigu waxaan ahay bay tiri naag dharar iyo dhumuc intee la eg ayaan ahay. Waxay tiri maalin maalimaha kamida kaameerad baa yaa lay rakibta bay tiri gurigii. Kaameeradan iduubaysa aniga ma arkaya bay tiri. Waxay tiri markuwaatan baa laygu soo caymaday bay tiri. Waxay ku tiri xafuma mid siiya bay tiri, dhulkumaan kasoo gooyaa, ilan dadkan kaameerad baa u rakibanoo taan qabtaba way dhacaysaa bay tiri. Aniguna waxaan moodayaa bay tiri inaan anigu legdayo. Taan qabta way dhacdaa bay tiri, qaniijina waan la dultagaa, waan qaniina, taan qabta way dhacdaa, waan qaniina, isagii baa igu soo caymada, waan qabtay, waan qaniina, waan isku dul raseeye bay tiri gebigoogiiba. Ilan waaba filan ay dee kaamerada u socota, waa la isku dul. Ciddan way iga cabsoonaysaa, waxay iga cabsoonaysaa naag waxaan ahay bay tiri dowladdu Jarmalku og tahay inuu ninkan isoo kaxaystay, inuu ninkan i qabo, ay hooyada iyo walaalahay ogi, naag la ogyaho laga dambeeyaan ahay bay tiri. Laakiin haddii cidlo laga soo heli lahaabay mar horaan adduunka laga khabayn lahaa bay dhahday, laakiin naag la ogyahay baan ahay yaan ahaa bay tiri. Waxay tiri markii la wacay askartii, waxay tiri waa laysoo qabtay 15 cisho gudaheeg anuu ilmaheegana arkin bay tiri iyaa laysoo masaafriyey. Waxaa lay keenay bay tiri Jarmalka. Jarmalka ilmahaygii socdaa la keenay, isagana maxkamad baa lay fuushiyey, qaniijooyinkii, fideoyadii, tabsiirihii, anuu ilmahayga midna sinta ku sida, midna saa u laalaadinaya, sidii maad aragtay bisadii oo kale, anoo dadkii laynaya, dadkiioo dhacdhacaya. Awoodda intaa la egba waxay qof awood la waan ahaa bay tiri, laakiin dadka intaa la qof dili karta ma ahayn bay tiri. Qofkan qabtaba wuu dhacayay, kan qabtaba wuu dhacayay. Ana markuu ii dhaceen arkumaan ku dul fariisana waxay tiri qaniinayay, ka kalan soo qabana ku dul dhacay waan qaniinayay, saasaan isku dul dhigdhigaya bay tiri. Ilan dadka waa dad aniga ii dhacayo videoba duubanaya bay dhahday.
Maxkamadiina waxaa laygu dhahay ilmahaasi meel uu joogaan ma mari kartid, ilmahana aabahood baa qaatay. Waxay tiri waxaan joogjoogsan jiray meelaha maadartay xanaanada ubadka la geeyo, ilmahayga weyn baa la keeni jiray bay tiri. Halkaasaan joogsan jiray bay tiri, ilmaha markaa la keenay aan eegi jiray bay tiri bilihii ugu horeeyey. Laakiin markii dambe go-aan waxaan qaatay inaan noloshayda sii wato ayaan go-aan qaatay. Waxaa jiray bay tiri noloshayda waxyaalo maadaragtay dhibaatooyin iga hor imiday noloshii ayaa jiray bay tiri, oo de maadaragtay aan markaan dhaqaaq idhaahdidba waxba qabanayay, waan kacay, waan ku fayay. Waxay tiri waxaan go-aan qaadanay ani iyo hooyaday ninkii madoobaa inaan xoolihiisii bixino. Ninkii madoobaa hooyaday faami bay isku ahaayeen. Ninkii baan doondoon tagnay, ninkii baan madoobaa baan soo helnay lambarkiisii, ninkii lambarkiisii baan doondoon tagnay, waan soo helnay. Ninkii waan la hadalnay, waxaan ku niri walaalo dhibaato kama baxno, xoolahaagii baan rabnaa inaan ku siino. Ninkii guur buu yiri, guur ma rabna baan ku nahnay, adiga kuma rabno walaalow, xoolahaaga sheego. Ninkii wuxuu sheegtay $200,000. Waxaan ku niri ilaah baa kugu og, ilaah baa igu og, iyo waxaa wax ka badanba waad qabtiin buu dhahay. Qabnaya qabni weynaya, ilaah baa garan bay tiri. Go-aanna waxaan ku qaadanay ninkii uun ku heshiinay inaan bishii $1,000 bixino, 200,000 inaan $1,000 bixino bishii ayaan go-aan ku qaadanay. Waxay tiri wuu nagu yeelay ninkii kunkii dollar baan bixinaa inta aan nool lahay, anigu haddii aan dhinto hooyaday, hooyadaada dhimato walaalkay, calasha labadiisaa boqol in aan bixino $1,000 bishii aan bixino. Isna wuu nagu yeelay, anakuna waan bixinaa bay dhahday. Ubadkaygii ma arka bay tiri Nimcoy. Go-aan waxaan qaatay bay tiri, imika qof waxaa noqday bay tiri maxaadaana in maskaxdeedu degsan tahay, waan shaqeeyaa, nolosheeda waan raacday. Waxaan aan rabaa inaan reer samaysto, inaan maxaadana guursado oo wiil Soomaaliya aan guursado. Waan haystaa bay tiri wiil Soomaaliya, inaan nolol aan samaysto, hooyo noqdo, ubad aan dhalo. Ubadkaygaan markuu Ilaahay ii keeno ay iyagu isoo doodoon tagaan unbaan sugayaa. Ma doodoono, maxkamad uma fuulo, ma dabacaymado, ayakaan sugaya markay ii imaadeen bay dhahday Nimcoy. Qisada noocaasa igu dhacday. Hooyaday laakiin waa ii caafimaad qabtaa, walaalkay wuu shaqeeyaa, waxbuu bartay. Aniga laakiin wixii aan bartay luqadii waan bartay, laakiin wax kale oon bartay ma jirto. Laakiin waan shaqaystaa wadanka, shuqule waan shaqaystaa, shaqooyinka wadanka laga shaqeeyaan ka shaqaystaa. Haddana waxay tiri iyo kow nolosha waxaan kasoo bilaabayaa sifir guura, zero baan kaga soo bilaabayaa. Iminkaan guursanaya, iminkaan ubad waxaan xaabsanayaa, insha Allah iisoo duceeya bay tiri. Gabadhaana waan u ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay qalbigeyga u qaboojiyo, ubadkaana Ilaahay inuu ayaka u keeno.